Oo hool dumar iyo carruur uu isugu soo ururiyey ka hadlaya, oo arrimaha uu ka hadlay oo dhan ay qabyaalad cad tahay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo isle waxaad mar saddexaad ku faa'iidaysataa waxii jeegaanta la odhan jiray. Mar wuxuu ka hadlay hablo reer Somaliland oo reer Sheekh Saxaaq ah oo isyaro qoonsaday oo labadoodii suldaan ka hadleen oo iyaguna ka heshiiyey, sabab dhex gelisa iyo sabab uu yidhaahdo se halgan lama saara, halgan lama taaban karo, oo uu hablaha kale ee dhinac u mariyo isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah. Ceeb bay tahay. Hablaha adaa ka wada mas-uula. Annagu haddaannu xisbiga Waddani nahay, habluhu way noo siman yihiin. Sahre in wax la yeelo ma ogolin, inan kale in wax la yeelo ma ogolin, laakiin adigu adigoo wasiira ayaad gambar ugu soo fadhiisatay hablihii ood kala kaxaysay. Suldaankoodii ma tihid, caaqilkoodii ma tihid. Waxaan kale sheegayaa, waxaad kale ka hadashay, waxaad tidhi ciidan yar, buur yar, reer yar ayay meel halkeena geliyeen. Buur yar bay halkan geliyeen, buurii ka waaweynaa baanu gallay. Ciidan yar bay meel dhigeen, maxay qaadayaan? Reer yar bay soo shiriyeen, maxay sheegayaan? Yacni nasiib darradu waxa weeye, wasiir, adigu markii ama lagu eryi waayey ama aad iscasili weyday damiirkaaga ee Laascaanood lagugu dhex qaban gaadhay ee ciidamadii soo gelayay ee Khaatumo aad ku sheegtay ciidamadii qaranka ee aad waxba ka qaban weyday reer Laascaanood intii ay qaylinayay lahaayeen ina Jabuutaabaa wuxuu yidhi war Caashe bari baa ku qabateen airboortka, kolkaasaa qaban kari weydeen ee dadka lalaynaya. Aad ku fashilantay adigoo wasiirka arrimaha gudaha, adoo sirdoonkiiya, adoo sahankiiya, adoo amnigiiya. Anigu waxaan ku leeyahay ama aan sheegayaaba inay adigu aad mas-uul ka tahay dagaalkii Laascaanood, buurta Gacan Libaax inamada fuulay, sababtoo ah waxay ahaa inamadaadii, waa jabhadaadii hore. Adiga dartaa markaad ogaan weyda xaaladahooda, waxay ahayd arrimaha gudaha marka ay tahay adiga ayaa mas-uulkaa inaad ogaato ilaa xayawaanka dhibtu haysato. Maad ogaan, seed u ogaan kari weyday Laascaanoodoo la soo gelayey, buurta Gacan Libaaxoo la galay oo dadku eedaynayso, Hargeysi iyo Burco iyo maxay ahayd Ceergaabo dilalkii ka dhacay, kuwii Gacan Libaax ka dhacay, intaba adaa ka mas-uula. Waayo adaa arrimaha gudaha u qaabilsan, ammaanka iyo nabadgelyada dalka adaa ka mas-uula. Aday tahay inaad guri guri u ogaato waxa ka socda. Intaad Maansoor fadhidaad qabyaalad ka hadlayso ayaa dalkii badhna la goostay, badhna maxay tahay aad ku eedaynaysaa ciidan yar iyo buur yar iyo dadkii aad saa u kala qaybinaysaa weliba. Marka waxa weeye nasiib darra weeye taasi. Mid kalean sheegayaa waxa weeye, laba gooroo horaad ku macaashteen jeegaan 94-kii oo calaacastu dagaal ay dalka gelisay oo ay dadka ku sheegeen qaar Soomaali weyn oo dagaal ay geliyeen oo sideeddii reer Sheekh Isxaaq reer qura halkaa la mariyey. Mar labaadna 17-kii 17-kiina cod baad ku macaashtay oo tiri jeegaan baynu nahay. Wallaahi bay idinka tahay maanta inaydaan ku macaashahayn jeegaan dambe. Dadku way fahmeen, been baa u sheegayseen. Wax allayaalo waxaad ula imanaysaan ood la hor imanaysaan saaka oo ah horumarahoo aad sheegaysaan oo aad leedihiin waxbaanu qabannay inaanay jirin, oo jeegaan dambe oo aad ku macaashaysaanoo cod laydinku siinaya ma jiraan. Dadkii way fahmeen, way bislaadeen, waxa ay ku siinayaan ma jirto. Tiribkii hore waa khaladeen. Xaq baabu u lahaa Muuse oo markii ugu horraysay bay ahaydoo haddii qabyaarad lagu siiyey iyo haddii jeegaan lagu siiyey, dadku dee qofka muwaadinkii xaq buu u leeyahy inuu soo sharaxo oo la doorto. Laakiin markuu ku fashilmo xukunka, haddana inuu mar labaad is soo dhigaa, dee dadku indhay leeyihin oo caqligooday leeyihin. Marka maanta jeegaan reerihii ahaana nagama xigtid, codna kaga heli maysid haddaad gambar ku soo fadhiisato iyo haddaad qabyaalad ka hadasho. Wasiir Maxamed Kaahinow, ciidankii Somaliland ee ku jabay Laascaanood, maxaabiistoodii 500 ahayd, 500-ee dhimatay ee hambadoodii maalinna maad tegin oo maad soo eegin, dadkana ugamaad warramin. Abwaan Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciidu leh. Maalinta Waddani ama Garxaj la soo qaado ayaad kursi dheer ku soo fadhiisataa, maalin waaxida kamaad hadal arrimaha. Arrimo gudaha oo tolkaaya oo reer Somalilanah oo aan waxba kuu geysan, rag baad tidhaahdaa xaggay dagaalka ka galeen oo ay joogeen. War SNM saddex bay ahayd, rag qurbaha jooga oo lacagta bixiya oo aanay aydan dagaalanteen la'aantood, reer miyigii xoolahooda bixinayey iyo raggii xabadda ridayey. Adigu gaashaameeye iyo garanuuglaad joogtay, dagaal lamaad gelin.
Cabdiraxmaan Cirro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waagii barya waxaad ugu faantaa xaguu dagaala ka galay. Raggii lacagtiisa iyo qaadhaanka bixinayay buu ahaa ee xabadda kaga soo ridayey qurbaha. Dadkan ayaan been loo sheegin, ma aha in la yidhaahdo ninkii xabadda ridayay oo keliya ayaa SNM ahaa. Qof kasta oo wakhtigaa jiray oo caqli lahaa oo qaangaadh ahaa dagaalkii SNM wuu ka qayb galay, ama qori ha kaga qayb galo, ama dhaqaalaha kaga qayb galo, ama neef xoolaha kaga qayb galo. Haddaad u haysato ama u haysataanba nimankiina gaarka isu sheegaa inay yihiin niman iyagu dagaalamay, dadku way wada dagaalameen, kii doolar bixiyey iyo kii neef bixiyeyba wuu dagaalamay. Cabdiraxmaan Cabdilaahina raggu meel kuma dhammaadee, tolkii waa kuwii dalka xoreeyey, reer Somaliland weeye, waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq, isaguna kuwaasuu ka dhashay, xaqna wuu u leeyahay in la doorto oo 5 sano iyo haddii uu wax wanaagsan qabtana dib loo doorto. Anigu maanta ama reer Somaliland oo dhammi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa xukuumad wanaagsan noqon lahaydeen oo dalka wax u qaban lahaydeen, inaan dib laydiin dooran lahaa. Laakiin maanta maxaa ula imanaysaan dalka? Maxaa laydinku dooranayaa ee ahaysaan? Waxaad tidhaahdeen difaaca qaranka, ma og baa ciidanka laga difaaca dalka laga difaaca? Waxaad tidhahdeen ictiraafka, ictiraaf aad baabi'iseen oo aad doonaysaan dadkii inaad been ugu sheegtaan, bad baanu iibinaynaa, ictiraaf baanu ku bedelanaynaa. Waxqabad aydan 2 kilomitiro wadda a samayn. Soo qaata barnaamijkiinnii aad ku ololeynayseen 2017-kii, wixii aad ka qabateen ummadda u soo sheega oo soo bandhiga. Maanta dadkii way fahmeen, intii dhimatay mooye inta nooli way ogeyd wixii aad ku ololeynayseen. Maantana in waxa ku ololeynaysaan, laakiin jeegaan dambe wallaahi baydan ku ololeynahayn oo idan dadka been dib ugu sheegahayn. Reer Somaliland way idan arkeen, waa ku fashilanteen xukunkii iyo 7dii sannadood hayseen, 2dii sane ku darsateen iyo shantii xaqa u lahaydeen, waa ku fashilanteen. Maanta waxay tijaabinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xaq baanu u leeyahay. Waxaanan u sheegayaa reer Somaliland waa muwaadiniin baanu nahay, cadow ma nihin. Mar waxay ku sheegeen cadowga Somaliland cadowga gudaha. War ummaddii haddii kala badhay cadow ku sheegeen, yaa Somaliland ah? Dalkiina badh bay ka yimaadeen. Maanta waxaan leenahay reer Somaliland, walaalayaal, waxaa la yidhi nin muslina saddex goor god lagama wada qaniino. Saddex goor wallaahi baydaan god naga wada qaniinahayn. Laba gooroo hore waa idiin gashay, 94-kii iyo 17-kii oo dadka been u sheegteen. Mar waxaad tidhahdeen calan Soomaali weyn weeye, marna waxaad tidhaahdeen maxay ahayd jeegaan baanu nahay, oo haddana waa Soomaali weyn oo waa cadowgii gudaha. Maanta taa dee waa nacasba ninka maanta intuu mikrafoon u soo qaato yidhaahdo maantana jeegaan ugu doorta. Dadku way caqli bay leeyihiin, wixii loo qabtay bay doonayaan. Dalkii waa wada iibiseen, magaaladii waa wada iibiseen. Xaafaddii magaca Somaliland sidatay 26-ka Juun waxaa loo leeyahay 80 by 60 xarun looga dhiso. Toddobadii xaafadoodee kale waa loo dhisay. Liinkii bilayska waa 20 baloog, 20 baloog weeyaan, waa 2000 oo baloodh. Haddii dhinac kale loo dhigo, baloodh yar oo 80 by 60 ayaa looga waayey xarunta xaafadda 26-ka Juun in looga dhiso. Cid aliyaale cid laga iibiyey iyo cid qaata la garan maayo. Dalkiina waad sii wada iibisay, badhna waad bixisay, baddiina imikaad qarka u saaran tihiin. Intaa midna suurtagal noqon mayso, dadkii lahaa baa jooga. Marka waxaan leeyahay waxbaha ku ololaynin jeegaan iyo maxay ahaytoy saare halgan lama taaban kara iyo habluhu waa hablahaagoo kale, waa reer Somaliland.